400 eed Geestiir keentay, galab baan ku quraacan anugu, galab iyaan ku quraacan. Arliyaan anugu, arliya. Bal Jabuuti ha iska deganaado, waa walaalkay ayaan lahaa. Waad soo tallaabsatoo batroolka Saylac baad u soo tallaabsatood quudaysaa. Aaraan bay kaa tahay nin Ciise ah inuu habeen ku baryaynin Saylac. Labada gabdhood bal inaad cad iyo caana lahayn oona dad asala ahayn. Gabdhaha Ceelgaal, gabdhaha Sabaroone Ceelgaal joogay ayay afar nin ku ileeyeen. Bale ma waxbaad ka xishoonaysaa? Annaka gabdhaha Ciise waa gabdhaha yagii.
Hablaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro horteed iyo dabadeedba waa la doonayey. Hadalkii boqorka ka soo yeedhay, haddii qolada Garxajis ay ka yara gabatay, waxay la tahay annagaa ku yara habboon inaanu ka jawaabno. Sida duqaashii hore sheegtay, hablaha yagaa raalligelin baanu siinaynaa. Waa raacdaa inantu maanta aan u golo fadhinaana waa gabadh Garxajisa, waa gabadh Habar Yoonisa, waa gabadh Muuse Cabdallaa, waa gabadha Bator looga, waa halkay u dhimanaysay weeye, halkay u dhimanaysay weeye. Ninka halkan gabadha doonana waa nin Habar Jeclaa, Maxamed Abakora, Faarax Nuux Maxameda, Faarax Cabdilaa, Daahir Faarax.
Magacaygu waa Muuse Axmed Cumar weeyaan. Rag baanan la hadlayaa baadul oo kibir madax maray oo bilaadala oon taariikh adduunyada ku lahayn ayaan maaragtaa la hadlayaa, oo asalkoogu au yahay wax boob iyo xaaraan ay cunaan oonan xalaal weligood ku cashayn ayaan la hadlayaa. Waxaana weeye reerka Ciise weeyaan. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, dal ma lihid, taariikhna adduunyada kuma lihid. Berigii dagaalkii hore rideen, gabaygii laydigu gabiyey wuxuu ahaa: "Xaglaqaawan ow Ciise iyo xaydii maradiye, miyaad ilowday? Barrina adaa baryada ku dambayna ogow. Waan kula heshiinayaa, farahan kaaga qaadaya, bidhii badhaa ayaad odhan doontaa. Geesiir 400eed keentay ee soo hubaysay waan ogahay. Saylac asxaabtii nebiga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kolkuu Ilaahay adduunyada u soo saaray, dekedda Saylac bay ka dhoofayeenoo Etoobiya ayuu yidhi maaragtaa magagelyow tega, boqor wanaagsan baa yaa joogay oo ni badbaadine. Ee ugaastoodii u talinayey 150 baarlamanay ahaayeen. Mid qura ma ku leedahay? Warqadahanay ku qoran yihiin. Haddaba warqadahan iyay ku qoran yihiin, mid qura kuma lahayn. Dalka halkeed ka soo gashaad sheeganayso, Saylac baan leeyahay. Adaa ikiciya iminka haddaad wataad ku dambayn weydo, waxaan kuu sheegay waa been. Buurtii Alatariya, dharaartii gaal iyo islaam laysku yimiday, koox baa geeyey hooballa ah. Anugu reer Jabuuti baan ahay, dhalashadii Faransiiskana waan haystaa. Madaxweynihii Alatariyaan ayaa dayaarad helikobtera dariiskii tooti isagoo xidhan buu dhankaa soo fadhiisiiyey. Diyaaradii wuu ka soo degey, kursigii Ismaaciil Cumar Geellaa dhankaa u xigay, indhuhuu faraha ka geliyey oo u yeer u gaadhsiiyey. War kaagana ayaa tahay? Isagoo af Ingiriis cirka ku tolaya. Ciise buu yidhi. War annaku Ciise Cafar ma dhaqaale, dalka halkaad ka soo gashay buu yidhi. Ha la ii weydiiye buu yidhi waftigaa Faransiiska ah dalka ciddaa ugu yimiday. Waftigii Maraykankaa weydiiyey: war dalka ayaad ugu timiday? Samaroon baan ugu imiday. Af Soomaalina way ku wada hadlayeen. Samaroon Saylac iyo Jabuuti iyo kaa lahaa oo Alatariya isku xuduud ahaayeen. Gumaysigaygii bay diideen. Markaa dabadeed kolkay gumaysigaygii diideen, Ciise Etoobiya ka keenay, Garba Ciise iyaan ka keenay. Af Soomaalina way ku wada hadlayaan, Soomaalina way yihiin. Gobonimadii kolkii dee layga doonay, dee Ciise baanuu kaga tegey ee qoladii lahayd anuu mabaxaalay buu. Halkii ka kacla lahaa Alatariya ee di maaragtaa Oroob iyo Aasiya iyo Afrika loo dhannaa ee wafti ka maqani ana jirin, 55 dowlad waa isku yimaadeen. Ninkani waddanka male buu yidhi, dharaartuu sagada buursi ii yimaado anoo waxba ku xidhin yaan uga kacayaa buu yidhi anugu buurta Dabeeraad. Iyo madaxweynihii Alateria ayuu yidhi, marag iyo markhaatina way leedahay. Haddaba 400 eed Geestiir keentay, galab baan ku quraacan anugu, galab iyaan ku quraacan. Arliyaanahay anugu, arliya ayaanahay. Maamkayguna wuu sarreeyaa, markhaatina Ilaahay baa ii ah. Cid kaloon markhaati u qabsanayaa afar iyo shantaa dowladood maahine. Tukrigiina wuu imanayaa halkaad ninku Saylac aad maaragtaa anna kaale anna kaale aad leedihiin, adeecadaha ka soo galaysaan eed hobollada ku qabanaysaan. Annagu waxaa ma naqaano.
Halkii taariikhdu taallay baan tegnay annagu, dhulkii taariikhdu taallay ayaan tegnay. Waana kaa warqadihii, waa shantaa doose ee madaxweynayaashii gumaysiga ee noogu yimiday ee nagu ogaa ee wax kala saxeexanay, iyo kaa saxeexo, iyo kaa saxeexo, warqadaha saxeexo waa kaa. Adduunka adoo taariikh ku lahayn lagaana oqoon ayaad maaragtaa Samaroon afka u soo dhigataa laq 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 laq. Waar waxaasi wax kaa soconaya maaha. Haddaba bal Jabuuti ha iska deganaado, waa walaalkay ayaan lahaa. Waad soo tallaabsatoo batroolka Saylac baad u soo tallaabsatood quudaysaa. Aaraan bay kaa tahay nin Ciise ah inuu habeen ku baryaynin Saylac. Dhul baan leeyahay, dhul baan leeyahay. Garba Ciise ay yaad ka soo gologoshay kugu xasuuqeen Canfari. Waa ninkii maaragta Saaq iyo maaragta Idoon, waa ninkii sheegtay Isaaq, waa ninkii ku abtirsanayay markaa dagaalka maaragta aad nagu soo qaadeen. Maxaad ku hesheen? Waa ninkii dib ii bariyey aniga, Samaroon baad dib i barideen. Iminkana waxba dhulka yayna kaa oolin, waxba yayna dhulka kaa oolin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magicii Ilaahay. Alateriya haddaan iminka tego, shalay maahin, bishan ku jirrabadha, bishii horaan ka nimidna Alateriya, 30 oday baa ku tegnay. Buurta Dumeera eed weyday, eed xoogna ku qaadi weyday, taariikhna ku yeelan weyday. Anugu Alateriya saacad baan kaga soo qaadi, waayo waa lay garanayaa, diiwaanadayday hayaan. Bal waa kaasi, cara ku siiya, waa kaasi car ha ku siiya Ismaaciil Cumar Geello iswaashay. Duhur baad ka dhaqaaqi. Waxaan maaragtaa labada gabdhood bal inaad cad iyo caana lahayn oona dad asala ahayn. Gabdhaha Ceelgaal, gabdhaha Samaroone Ceelgaal joogay ayay afar nin ku uleeyeen. Bale ma waxbaad ka xishoonaysaa? Annaka gabdhaha Ciise waa gabdhahayagii, waa gabdhahayagii maaragta guursanayna weeyaan. Waan hambalyaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Inina garaadkiinu wuxuu idin siiyey afar gabdhood oo Samaroona inaad ulaysaan iyo aqligiinu ini siiyey. Waar wuxuu aqli xumaa yaa aqliga kodoberidaad leedihiin. Mid baa yidhi xalay toole, waar waxaa maaragtaa boore baad idinku leedihiin, Saylac iskaga hadha, gabayna iskaga kaayo celin maysaan, curcurna iskaga kaayo celin maysaan, xaaraan ku noolayaal baad tihiin, dhiigga bini'aadankaa daadisaan, waxna kuma qusataan. Wallaahi oo bilaahi waxaan kuu sheegayaa, warqadaasi waa warqadaa Jabuuti maaragta aan ku lahaa Jabuuti tiriya la xuduud ahaa. Dowladihii gumaysiga dalka yimidna waa ii wada markhaati. Dhiiggaaga iyo dhagar baan ka magan galaya anugu arliyaanahay. Wallaahi sawaariikh taa doonta haddaad soo dayso, anaa kaa qabanoo dibkuugu xasuuqi. Joog baan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geellow, Ilaahaaga u soo noqo. Beenta Ilaahay wuu nacaa, been baad wax ku doonaysaa dhul. Jabuuti baan kaa kicin oo wallaahi oo bilaahi Jabuuti baan kaa kicin baan ku leeyahay. Ilaahayna markhaataan u qabsaday. Dal ma lihid, deegaan ma lihid, magac ma lihid, garasho ma lihid. Cagtii joogsa weydaa mar bay ceeb la kulantahay. Joogsaa ku leeyahay anugu haddaan doono sidaa iminka, wallaahi inaan Xabashi dalka keeni oon dejini halkaa waxa kaaga soo degaan baan odhan. Saylacna wax allo waxaad ku leedahay ma jiro. Taariikh la kaale haddaad taariikh leedahay. Raggii way imanayaan. Caasimadii Gadabuursi Saylac baa laga dhisayaa, caasimad labaadiina Lughayaa laga dhisayaa. Warkaasi a ku galo, waad dhegalaadahay, waad doohan tahay, waad dhuka tahay, cagtaada dib u dhig. Samaroon waad garan.
Hablaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro horteed iyo dabadeedba waa la doonayey. Hadalkii boqorka ka soo yeedhay haddii qolada Garxajis ay ka yara gabatay, waxay artay annagaa ku yara habboon inaanu ka jawaabno. Sida duqaashii hore sheegtay, hablaha yagaa raalligelin baanu siinaynaa. Waa raacda inantu maanta anu gola fadhinaana waa gabadh Garxajisa, waa gabadh Habaryoonisa, waa gabadh Muuse Cabdallaa, waa gabadha Bakar looga, waa halkay u dhimanaysay weeye, halkay u dhimanaysay weeye. Ninka halkan gabadha doonana waa nin Habar Jeclaa, Maxamed Abakora, Faarax Nuux Maxameda, Faarax Cabdilaa, Daahir Faarax. Marka hadalka boqorku ee boqorku waana boqor oo haween madax dhaqameedku inuu media isaga jawaabana ma fiicna, laakiin arrinkaa boqorka raaligelin baanu ka bixinaynaa. Boqorkana halkan waxaan u marinaynaa, maadaama oo inkastoo meediyuhu waxa la xukuma oo ama la wada ogaan kara aanu ahayn.
Maanan arkaynin madax dhaqameedka Habar Jeclo arrintaa raaligelin ka bixiyey. Marka waxaan uga gurguursanaynaa maanta oo aan uga faa'iidaysanaynaa arrintaa inu raaligelin ka bixinno boqorkana aanu ama boqorintaa waa nagala weyn tahay. Dee kaftu waanad kafta badantay. Ninbaa waxaa la odhan jiray, ninbaa intuu nin la ballamay buu yidhi, "War adigii la ballamaye, dee ballankeeni maantuu ahaa, awal miyaa kula ballamay?" Buu yidhi. War hadal badnahay. Boqorkana waxau leenahay, dee boqor hadalka badan inaga daa. Boqor baa tahay, boqorku waa madax dhaqameedku haybad iyo hadal yar weeye. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa hadalkii doorashada. Nimayo, waxay la tahay idinkuna waxaa ka nasateen golo kasta inu isugu nimaadno codka na siiya. Annaguna dee macallimiin baa noqono. Mar haddaa qaadateen talada iyadii ahayd warbarta baryada, labadii arriba waynu ku guulaysanay insha Allahu tacaala. Halkaasaynu kasii wadi doonno. Waxaa kaloo jirta arrin nin weliba og yahay: cid kastoo la doorta qaranka loo doortay, reerna maaha. Qaranku baynu wada dhisaynaa, qarankaynu wada ilaalinaynaa.